Sidaan ayay soo saartay warqad furan oo ku socota Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Afka rasmiga ah ee dalka waa af Soomaaliga maxaa tiri, af kale lama ogolaa layidhi. Waay, qormadu way socotaa. Waxay leedahay ku Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddo: codsi ka saarid dastuurka afguriga mayga. Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaantu waa hay-ad dowladeed oo madax bannaan. Waa meeshii lagu qoray af Soomaaliga. Waa hay-adda ka mas-uulka ah ilaalinta af Soomaaliga, sida uu baarlamankuba mas-uul uga yahay xeer dejinta. Waa xaruntii lagu hirgeliyey af Soomaaliga 1973-kii, waana xarunta guddiga af Soomaaliga. Sidaa awgeed waxa ay halkan ku soo jeedinaysaa in dastuurka dalka laga saaro af guriga mayga oo loo daayo afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda, waa af Soomaaliga maxaa tiri. Fiiro gaar ah: waxaa halkan ku lifaaqan warbixin aanu arrintaasi ku faahfaahinay. Waaya, faahfaahintoodu waa ay dheer tahay, kollay intaan ka gaarno. Horudhac: ma jirto adduunka dal aan lahayn qowmiyado kala duwan oo ku hadla afguriyo, dialect waxa loo yaqaano, ama lahjad kala duwan. Haddana dalkan ee dal kasta haddii aan afkiisa ahayn afka uu gumaysiga uga tegay, sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Isbaanishka, waxay af rasmi ah ka dhigteen afguriyada looga hadlo mid ka mid ah oo ay isku raaceen. Dalka Soomaaliya kama duwana dalalkaas kale ee adduunkan ee aynu soo sheegnay. Waxaana ku nool beelo kala duwan, waxay leeyihiin afguryo kala duwan. Waxa uu afguri kasta leeyahay kala gedisnaan oo afka qalaad loo yaqaano variety ama variety isaga dhexdiisa ah. Iyada oo ay taas jirto ayaa halgan socday in ku dhow 100 sano oo cilmi baaris la xiriirta sidii ay Soomaalidu u heli lahayd far qoran ayaa ugu dambeyntii sanadkii 1972-kii lagu guulaystay in afka Soomaaligu uu yeesho far ay dadkiisu wax ku qortaan. Fartaasi waxay ahayd far ay xarunteedu tahay Laatiin, xuruufteedu tahay Laatiin weeye, dhawaaqeedana uu yahay Carabi, taas oo ka kooban 32, ma arkayse, sumadood. Waay: ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya, a, e, i, o, u. Markaas Soomaalidu waxay ka mid noqotay labada dal ee ku yaal qaaradda Afrika ee yeeshay ama ku dhaqma far ay iyagu leeyihiin oo aanu gumaysigu uga tegin, kuwaas oo kale ah Soomaaliya iyo Etoobiya. Sanadkii 1973-kii ayaa far Soomaaliga la qoray, la hirgeliyey, laga dhigay farta rasmiga ah ee ay Soomaalida oo dhan lahjad kasta ay ku hadlaan u adeegsadaan maamulka dowladda, waxbarashada iyo saxaafadda, sida raadiyaha, telefishanka iyo wargeyska dowladda. Waxaa dhacday isla maalmahaas la hirgeliyey far Soomaaliga in qof uu codsi dowladda ugu soo qoray lahjad gobol gaar ah gobol gaara looga hadlo. Markii xafiiska ay warqaddii timid ayaa la akhrin waayey, waxaana loo yeeray qofkii soo qoray si uu u akhriyo. Kadibna waxaa amar lagu bixiyey in qofkii farta la rasmiyeeyey mid aan ahayn wax ku soo qora uu soo raaco warqaddiisa si uu u akhriyo. Sidaa awgeed, hal dal dadkiisa ama hal dowlad maamulkeeda ma yeelan karaan laba af oo rasmi ah. Dastuurkeennu waxa uu jebiyey xeerkaas sida ku qoran qodobka shanaad. Qodobkaasi waxa uu leeyahay, waayahay, sida tan: afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa af Soomaaliga Maay iyo Maxaa Tiri, af Carabiguna waa afka labaad. Si kastaba, af Soomaaliga dastuurka lagu xusay ma aha afka aynu ka hadlayno ee waxaa loo jeedaa afka loo qoro ee loo adeegsado maamulka dowladda iyo manhajka waxbarashada. Kaasina waa afka Maxaatiri, kaasina waa afka Maxaatiriga oo la shaaciyey ee kuma jiro afguriga Mayga. Akademiyadu uma taqaano af Soomaaliga Maay iyo Maxaatiri ee waxay u taqaanaa af Soomaaliga afka ay ku hadlaan. Afguriga ay doonayaan ha ku hadlaanee, waxaa qasab ah qof kasta oo Soomaali ah in markuu wax qoraayo uu ku qoro luuqadda la rasmiyeeyey ee la isku raacay. Af Soomaaligu waxa uu ku dhisan yahay virus miya? Waaya, aan sii wadno, gabagabadii ayaama ku jirnaaba, maba dheerinba. Af Soomaaligu waxa uu ku dhisan yahay oo kaalin weyn ku leh kobiciisa iyo horumarkiisa afguriyada badan ee aas-aaska u ahaa ee dhismaha afguriyadaas. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah: 1, afguriga Mayga; 2, afguriga Jiidada; 3, afguriga Garaha; 4, afguriga Tunida; 5, afguriga Barwaaniga ama Baraawaha; 6, afguriga Dabaraha iyo qaar kale. Waayahay, soo ururi marka. Meeshan waxaana la yidhi af Soomaaligu waa Maxaa Tiri bes, dowladda, xafiisyada iyo meelaha kale looga hadli karo, laakiin af Maygu waa khalad. Dastuurka qodobka shanaad, af Soomaaligu waa Maay iyo Maxaa Tiri. Maxaa Tiri iyo Maayaaba qalad ah, Maay iyo maxaa waay. Af Soomaaliga inuu yahay Maay iyo maxaa waa khalad, dowladdu ha ka saarto. Macnihii af Soomaaliga Maxaa Tiri keliya ha lagu dhiga dastuurka. Uma naqaano af Mayga inuu af Soomaali yahay, waa afguri. Waxaad moodaa in, ma arkayse, dardaarankii ay qaateen Aamina Muuse Weheliye oo weriye Soomaaliyeed oo caana ahayd, shirkii Turkiga intay timaado ay tiri afmaygu gurigiisii soo dhaafin ee xafiisyada iyo iskuulaadka ha loola yimaado af Maxaa Tiri oo qura. Marka middan waxaad moodaa shalay haddii dadku ay lahaayeen war Soomaalidu waa laba lahjadood, afku waa af Soomaali, may iyo maxaa buu ka kooban yahay, in dadka lasii kala fogeynayaad u malaysaa oo dadka mayga ay dhihi doonaan afkeenna waa gooni, Maxaa Tirina waa gooni, isma lihin, isma naqaano, finita la musica. Dadka sidaa ka shaqaynaya waa dadka labada xisbi wada, sida aan rajaynayo. Ninka waxaan hadda soo jeedaya waa nin Hawiye ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadkii Digil iyo Miriflaha ahaa shalay magaalada Muqdisho joogay, Hawiye ay lahaayeen waa walaalaheenna. Ninka akademiyadan hadda soo qoray Daarood ma ahan oo Isaaq ma ahan, waa nin Hawiye ah. Wasiirka uu u qorayo dastuurkana waa nin Hawiye. Marka xooggaaga iyo itaalkaaga unbaad ku joogi kartaa dalka. Ma jirto khatar ka weyn iyo kala qaybin ka weyn middaan. Shalay haddii laba lahjadood ay aaminsanaayeen Digil iyo Mirifle iyo dadka macnihi mayga ku hadla, hadda waxay soo dhejin doonaan laba afaan leenahay, af Soomaali Maxaa Tiri iyo af Soomaali may ay dhihi doonaan. Weliba Maxaa Tiri ma dhihi doonaane, af Soomaali maxaa afar xaraf iyo af Soomaali may afar xaraf. Sidaasay u eg tahay. Marka Soomaalida waxaan weydiin doonaa, ma sax baa in akadeemiyaddii Soomaaliyeed ay idaacadda la timaado, baahiso, ku dhiirato In ay tiraahdo af maxaa keli ah ayaa af Soomaali ah, xafiisyada iyo iskuulaadka lala imaan karaa, lalama imaan karo af mayga xafiisyada, guryahooda ha ku hadlaano. Waa maxay marka afkii hooyo? Maa macnaa afkii hooyo? Afka hooyo waxaa weeye waa cunug walba hooyadiisii, cunuga kale kama fiicno hooyada kale. Cunuga af maxaaga ku hadlaayo hooyadiisii ayaa afka kusoo abaabisay, soo maha? Kan maygana hooyadiisii afkiisa hooyuu haystaa. Af Soomaali unbay ku midoobi karaan sida sharciga ah, laakiin hooyo hooyo ka af fiican ma jirto. Marka this is bullshit, lama arkin waxaan oo kale. Marka annagu weligeen waan sheegi jirnay dagaalkan ma dhowa. Haddii marka dadka mayga ay qaadan karaan. Midda kale, maxaa isku soo beegay markii farta mayga doraad si official ah madaxweyne Lafta Gareen iyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, aqoon-yahanadii dal iyo dibad, ma arkayse, la shaaciyey, dikreeto laga soo saaray in iskuulaadka iyo jaamacadaha lagu dhigo farta mayga ee Soomaaliyeed, oo cunsuriyad aan loola jeedin ee wanaag soo kordhay uu yahay, sida madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay? Maxaa hadda kusoo beegay in la yidhaahdo dastuurka laga saaro? Sow ma oga kuwaan hadda sidaa dhahaya in kuraas la isugu garaacay Kenya markii dastuurka macnihii la dhahayay maxaan ka dhignaa af Soomaaliga? Qole ay dhaheen af Soomaaligu maxaa keliya aan ka dhigno, qolena ay dhaheen waxaasi ma jiraan. Ninkan hadda tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi afguriga waa mayga, waa jiidada, waa garaha, waa baraawaha. Intaan hadda afguri uu ka dhigaayo afka maygay hoos yimaadaan, lahjadaha Soomaaliga labay hoos yimaadaan bes, maxaa iyo may bay hoos yimaadaan, baw, naw, jaw, kaw maxaabay hoos yimaadaan, boowe, baayo waa lahjado. Maygana barawaaniga, jimbiniga, garaha, jiidada, intaan hadda uu soo tiriyey uu ka dhigaayo lahjad lahjad gooni ah, maygay hoos yimaadaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Marka lahjadda mayga lahjadaha ka farcamay sida garaha, tunida, jiidada, waxaa rabtid dhe la qoraayo, af maxaa kuma qormi karo, farta maxaaga kuma qormi karo, laakiin farta mayga wuu ku qormi karaa. Tusaale, nyaanyo yaa dhaha? Maca banaadiriga ku dar, nyaanyo af Soomaali ma ku qori kartaa? Maxaaga farta maxaaga nyaanyo ma qori kartaa? Nyac ma ku jirtaa? Dhawaaqaasi nyacda ah lahjadaha mayga, ama gara ha noqdo ama jiida ha noqdo ama barawaani ha noqdo, ayuu ka yimaadaa. Iyo xitaa banaadiriga, nyaanyaan rabaa, nyaanyuuraa joogta, nyac maygaa ku qoran xarafka nyac dhawaaq ahaan. Maxaaga ma qori karaba. Nyaanya see loo qoraa? Yaanyo ayuu qoraa. Marka isku lahjad ma ahan. Marka waxaa soo socota isku af manihin. Marka iyagaa dad fiiri, waxa dalka separation u samaynaya qolyahan waay semberi gardaroolayaasha dadka kala dilaya, dadka dal kala geynaya, sida ay rabaanna way noqonaysaa. Yaanyo ayay qoraan maxaaga, yaanyo waay dhawaaqa. Marka haddii dhawaaqa garaha lagu dhawaaqo farta mayga waa lagu qori karaa, laakiin maxaaga laguma qori karo. Haddii jiiddo ay dhawaaqdo, dhawaqa tongue twister, maxaaga laguma qori karo, may waa lagu qori karaa. For that instance, waxaa meeshaas ka ogaan kartaa lahjadahan hadda inta uu kusoo qoray, hadday tahay, ma arkaysa, midda macnihii dabaraha, hadday tahay midda barawaaniga, hadday tahay midda tunida, hadday tahay midda garaha, hadday tahay midda jiidada, maygay hoos yimaadaan. Dhulkana sidaas macnihii deegaankana waa may, lahjadana waa may, maxaagana lahjadihiisu way iska cadcad yihiin inta hoos timaada. Waa kuu sheegay: eega, naw, jaw, baw, kaw, bow, baaw, bow, baayo. Warka wuu cad yahay, siraad almustaqiim waay.
Marka macnihii maantay waxaa la soo dhejiyey dictaatoriyadda meeshay ku socotaad u jeedaa. Af Soomaaligu waa maxaa keliya, dastuurka ha laga saaro mayga. Waay haddii labada xisbi la hirgeliyo oo awoodda Xasan Sheekh gacanta loo geliyo, maxaa dhacaya marka? South Centralaa dhacaysa marka, laga soo bilaaba Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, dhul Hawiye waaye. Saasaa soo socota, kaartada way jeexan tahay. Ayaan dhoweyd waxaan meeshaan idinkula wadaagnay in manhajka dowladda Soomaaliya lagu soo daray casharo la dhiibayo oo la dhahayo beelo isu yimaadaa jira. Waxaa ka mid ah sida Shanta Caleemood, waxaa ka mid ah sida Afgooye, waxaa ka mid ah sida Marko. Sheeko noocaasa tusaalooyinka lasoo qaatay waa dad qabiil ah, qabiilka laguma gafo, oo jira oo hal oday dhalay ay garanayaan oo oday ku abtirsada, iyagoo habro iyo geedo ku abtirsada, yaa wax jiray kaaga dhigayaan. Habray ku abtirsadaan, habro oo wallaahi ah isu keenkeen waayo. Inta badan Raxweyn oo hal oday dhalay la yaqaano, mad reewin aan lahaa baa waxay kuleeyihiin isu keenkeen waay. War bahashan way sal dheer tahay, meel fog baa laga sanceeyaa. Dadku waxaa la rabaa inay hurdada ka toosaan. Annagu 7 sano markaan dhawaaqaynay, you think macna dare inaan u dhawaaqaynay? War waxaanay soo wadayn, wax ka daranna way soo wadaan. Ma jirtidaa kuu qoran adiga niyow. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi oo tallaahi waysaan qabaa, ma jirtid, ma jirtaanay soo wadaan nimankan, saasaa u qoran. Fiiri, edeb darro ka weyn ma aragtay dastuurka Soomaaliya? Macnihii shanta caleemood waa isu keenkeen, arday iskuol in loogu dhigo 2023. What do you mean that? Waay hadda akademiyada Soomaaliya lagu yidhi, Soomaaliya waay, Soomaaliya waa maay iyo maxaa waay, haddaan qabiil kaleba aanan aadin. Fiiri, wuxuu tusaale usoo qaatay, waxaa lagu heshiiyey kulaha in farmaxaatiri keliya iskuulaadka lagu dhigo. Yaa ku heshiiyey? Waayo cidda ku heshiisa? Kacaan militariyaa yimaaday, cidda ku heshiisa waayo? Qori caaradiisa iyo bud ayaa yimaaday, cidda inta meel isugu timaaday af Soomaaliga waxaan ka dhignay maxaa keli ah, cidda ku heshiisa intay joogtaa? Waryaa kacaanka nimankan Hawiye ee hadda meesha fadhiya, kacaanka Siyaad Barre faqashna waa leedihiin, waana caynaysaan. Burburinta Digil iyo Miriflena waa usoo qaadanaysaan miya? Berka Islaam miya? Dhinacna xalaal, dhinacna xaaraan. Kacaanka dhiigyo cabuu ahaa, saasoo ahna waa leedihiin. Haddana macnihii kacaankii wuxuu haleeyey Digil iyo Mirifle waa ku sharciyeynaysaan, soo ma ahan? Tani waxay u taallaa qowmiyaddan ballaaran ee intaas aan ku qaylinay, beer yar isku haysta gudahooda, maalin kasta iyaga isficlaaya. War heedhe, afkaan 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 sumad waay. Annagu waxaanu celcelinaynay Soomaalida in aan la dhihin Soomaalidu laba af bay ku hadashaa, inaan la dhihin, laakiin adduunka waxaanu ka iibinay laba lahjadood, Soomaaliga inuu mid yahay, midnimaan raadinaynay. Laakiin maantay waxay caddeeyeen Soomaalidu in laba af ay kala yeelato, ay iscunsuriyeyso, la kala dhaqaaqo. Sidaasay idaacadda la yimaadeen. Qofka ku dhiiraday inuu yidhaahdo afka mayga ah ha laga saaro dastuurka Soomaaliya, mana soo dhaafi karo guryahooda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Aamina Muuse Weheliye shirkii Turkiga haddaad daawateen sidaasay dhahday. Fikraddii Aamina Muuse Weheliye, gabadha Abgaal, soo ma idan ma qaadan miya nimankan? Nimankan hadda wax soo xarxariiqay xaashiyadan ma qaadan miya? Yani Aamina waxay tiri, fagaaray ka dhahday, waa soo saari karaa maygu gurigii soo dhaafin, caruurtooda ha la baro, guryaha ha ku hadlaano, laakiin iskuulaadka iyo xafiisyada dowladda yuusan imaanin.
Sidaasay dhahday, waa weriye Soomaaliyeed. Maxaana loogu soomaaliyeynaya marka? Noocaasa Soomaali lagu leeyay. What means Somalihood? Soomaalinimada oo dhan baaba qaldanba. Ha, soomaalinimada oo dhan aad bay u qaldan tahay sida loo sawiraayo. Akadeemiyadan waxaan hadda ay qortay, manhajka waxaa lagu soo qoray shanta caleemood waa isu keenkeen, geladii waa isu keenkeen, waa aabbihiina dhalay annaga, aabaheenna isu keenkeen waa laleey.